Ururka dhalinyarada iyo haweenweynaha ee kasoo jeeda gobolka Hawd iyo degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa habeenkii xalay ahaa waxay qabsadeen munaasabad ay kaga hadlayeen aayaha gobolka Hawd iyo deegaamada hoos yimaada iyo gaar ahaan degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa, iyadoo ururkanna uu soo bandhigay qorshayaasha u qorshaysan inuu wax kaga qabanayo deegaamadaasi, iyagoo sidoo kalena sheegay inuu ururkani u taagan yahay horumarinta gobolka Hawd iyo deegaamada hoos yimaada iyo taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen ee deegaamadaasi. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, waxgarad iyo haweenweynaha deegaamadaasi. Ugu horeyna waxaa hadallada iska daba maray dadweynahoodu tiro badnaa oo dhammaantood taageerayay ururkan Hirgal. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ururka, sharaxayna waxyaabaha ururka u qorshaysan, waxaanu yidhi iyadoo sidoo
Ururkaygan Hirgal oo aan maanta kaga dhawaaqayno caasimadda magaalada Hargeysa, gaar ahaan hudhalka weyn ee la yidhaaho Hadhwanaag, waxa aanu maanta si qiimiyo qaayale halkan kaga sheegaynaa inaanu ku dhawaaqnay urur la yidhaaho Hirgal. Ururkan ujeedooyinka loo magacaabay ee loo aasaasay waxa weeye markaanu aragnay baahiyaadka ay u qabno xaafadayadu in ay yeelato xubno dhallinyara oo firfircoon oo u dhaqdhaqaaqa wax kasta oo ay helayaan xaafadaha kale amba degmooyinka kale inaanu helno ayaanu u samaynay. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee aanu aasaasnay waa sidaa. Fikirka ururka aan ku aasaasnay waxaa iska lahayd guddoomiyaha iyaga ururka, Nimco Xasan, oo aad iyo aad aan uga mahad celinayo sida weyn ee qiimaha iyo qaayaha leh ee ay noogu soo abaabushay ururka.
Shay ee guddoomiyaha noo ah Nimco Xasan Gucaashe oo dhallinyarada iyaduna tabaabushaynaysa, dhallinyarada isu soo qaadqaaday xafladan ee soo agaasintay ee xubnaha leh ee sharafta leh, aad baan iyagana ugu mahad celinaya. Inta miidhiyayaasha dadku ka hadlayaan, dhallinyaro gobolka Hawd leedahay oo weli gooni isu taagta oo xaflad ku wada hadasha oo dantooda ka hadasha weli lama arag, iyadaana samaysay, waananu ugu mahad celinaynaa. Soo dhawow, Nimco. Inta halkaa fadhida haddii codkeedu xusbi dee soo baxaya ka dhinmato inaanay soo baxayn bay nala tahay, laakiin dhallinyaradii gogoshu u taallay iyo taxsida xaafadahooda ninkii dhaqdhaqaya ayaanu ku soo dhawaynaynaa madaxda iyo waxaan ku idhi ficilkayagaba.
Munaasabadan soo afmeeray gudoomiyaha ururka Hirgal, Nimco Xasan, sharaxdayna waxyaabaha ay doonayaan inuu ururkoodu qabto, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Iyo gobolka Hawd in xisbi wal oo mucaaridiiba annaga noo baahan iyo mid walba muxaafidiiba. Annaga xisbigii aan noo baahnayna annagu inaanaan u baahnayn. Mid baan ku daray, waxaa lahay xisbiga Kulmiye la yidhaahdo waan usoo halgannay, wax walba waan usoo qabanay, hil iyo hooba waan la garab istaagnay. Waayo annagu markii aan dalka ka qaxnay waxaan ku caqliyaysanay wuu dhacay siyaasiinaaya dhalay, taana waan ku ugownay. Wax alla wuxuu noogu qabtay may jirin, manay dhicin. Haddaba caawa waxaan leeyahay ururka Hirgal yaynaan dib isku dhigin, ay noqona gudayo dibadda dad isku tashadaa oo shaqaysta